Taas waa sax. Qof
In adeer horta aabba nooma aan annaga Soomaali haddii aan nahay. Midda uu annaga Ismaaciil Cumar Geelle caawa uu ii qabtay ee Soomaaliyeed oo uu qabtay gabar Soomaaliyeed baan ay caawa haddii aad ii tilmaantid Ismaaciil wuxuu qabtay horta waa ku taageeraya, waana ku raacaya. Laakiin haddii Ismaaciil golo ba'ay oo lagu hogay aan dhex fadhiyana, inaad hadde kaama qaadanayo. Ismaaciil baa waxaysan. Midda waxaa kuu saartay aad tiri oo aad tiri maxay ahayd toonay, shir buu idiin qabtay. Shirka horta ninka soo abaabulay ee beginning-kii ugu horreeya soo abaabulay wuxuu ahaa ninkii dhintay ee bahalkii ahaa Isaaqa ahay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii ahaan jiray Soomaaliya. War ii garo, ii garo.
Dhinaciga lahaa.
Ina Cigaal, Ina Cigaal baa keenay saalfikadda. Ismaaciil Cumar Geelle ninka u geeyana Ina Cigaal buu ahaa. Asagoo Ina Cigaal inuu madax ka noqdo dalkan u diidanna, niman kaloo Hawiyaha u yeera. Waa kaaga degayaa weliba 4.5 nagu albaabay saakay inaan dad annagoo Soomaali annagoo wada siman ah oo jareer iyo jileecaan u wada simannahay in qaybna nus laga dhigo, Ilaahay uusan nus ka dhigin in laga dhigo baa la keenay. Baan Ismaaciil ka dhaxalnay. Ismaaciil waxaan ka dhaxalnay roundabout aan dhinacaan uga baxnay aan garan weynay oo ah qabiil wax lagu soo saleeyey oo saalfikad Jabuuti laga keenay ah. Ismaaciil waxaan ka dhaxlay maamul goboleed asaga iyo Tigree ay ka wada shaqeeyeen. United Nationka calankaygu waa ka dhex babanaya. 60kii baan qaatay, 60kii meeshuu asagoo 77dii iyo adigu aad ka qaadateen, 60kii baan anigu xornimo qaatay. Qof UN saaka looga turjumana anoo 60kii xorriyad qaatana, I am sorry, aad baan uga xumahay. Waana siyaasadda Soomaalida, saalfikada Soomaalida ku dhex jirta ku jacburan. Ismaaciil haddii intaa in la eg ah waxaan ka dhaxla ay jirta caawa, intaa in la eg ah oo Soomaali ay ka dhaxasha haddii la helana, Allah leeyahay anigu Soomaali ma iye, banaankan ka imida sheegad baan ah. Ismaaciil ninka boosha nagu riday caawa aan ka soo noqon laana waa asaga. Inaan qir iyo qir aan u kala taagnaa annaga iyo Somaliland maalintaan damacna inaan heshiino. Ismaaciil gurigiisa markii loogu tago, qoloba qolo dhegtu wax ugu sheegaa, kuwaana dhegtu wax ugu sheegaa. Irir ninka keenay buu ahaa, iyadoo shaashada siyaasadda looga wada jeedo. Maxaan saaka ku hayaa aniga Ismaaciil? Waxba kumay. Laakiin anigu shacabka reer Jabuuti haddaan kuugu celinaya, shacabka reer Jabuuti waa dad walaalay ah, wadankana aan u simano, dowladnimada iyo ehelnimada aan u simanay. Laakiin Ismaaciil inuu bool igu riday ma ogye. In adeer haddaad ii keentid hal qodob oo saxsan oo Ismaaciil uu ku saxsan yahay, dood aan kula gala caawaan dhaafayaa, waana ku raacayaa, waana kaaga baxay.
Ah, sax. Waxaa tiri ina Cigaal iyo 4.5. Horta waxaan ku weydiiyey, 4.5 kama Ismaaciil baa ku dooranay mise idinkaa is dooranayay? Yaa is dooranayay? Iyaa codka iskugu ridayay? Ismaaciil gogol weynii dhiga unbuu dib unbay ahayd arrintiisu. Waa ayo qofka is dooranaya? Dadka is dooranayay waa ayo? Idinkaa is dooranayay. Ismaaciilinimo kala dooranayn. 4.5 kuna idinka dhexdiinuu ka yimid. Ismaaciil gogoshaa keliya unbuu inagu leeyahay. Wuu ini soo ururiyuu yidhahdo war kaalay halkan ku heshiiye 4.5. Inaga halkii
Su-aashaan ku darsada, iyagoo ari miyay ahaayeen markii wax loo yeedhinayay?
Ii kaadi, ii kaadi.
Ari meel ku xaraysan bay ahaayeen marka.
Waxaa tiri Annaga iyo Isaaq buu dhegta no u kaadi dee, u kaadi. Annaga iyo Isaaq buu dhegta wax noogu sheegayaa tiri. In adeero ma dhaandhaanin baad tay maxaad haydeen marka dhegta wax niliigu sheegayay? Marka kanna wax loogu sheegaya, ka kalena wax loogu sheegaya, ma dugaag baad ahaydeen? Maxaad ahaydeen? Bili aadan maydaan ahayn? May maskax inigu jirin? Qof sidiinaa siduu dhegta wax iniigu sheegi karaa oo inii kala waxayn karaa? Bal waxaad iila imanaysaa dood iga dhigaysidaag. Waa sidii sheekadii gamba yartii, heblaayo heblaayo kale iska ilaali, heblaayo sidan ay ku tiri. Come on, maxaa qaldan?
Hadalka ma laynana siinaya mise idinkan baa isku ceeshanaya?
U kaadi in adeerow.
U kaadi.
Inaad
Hablaa wada hadlaya ka dhex
Gabadha hadasha ka aamus inaad ere maxaa ku gubaya maxaa ka hadlay
Oh my God.
Waar
waa hadal
Ee hablaa wada hadlaya Farxiya.
Bal sug, laba gabdhood baa wada hadlaye.
Waar dee Farxiya abtibaanu ahayo.
Ninka naga deji, ninka naga deji, naga deji.
Ee Hablaa wada hadlaya ka dhex bax adiga maxaa ku dhex geliyey?
Naga dejiga ma guriga meelaan fadhiya naga dejiga.
Waxaan kuu soo qaadanayaa ciidamada Itoobiyaankaa joogay halkan ay ciidanka Jabuuti ay joogaan. Itoobiyaankaoo maad aragtay cashuur ka qaadaya gabadha suuqa ka timaada dariiqa waddada dhexdeeda ayay ciidanka Jabuuti soo degeen. Maalintii baa ugu dambeysay inay ka qaadaan dadka. Maalintiibaa ugu hor maad aragtay dawo iyo wax walba ay ka helaan ugu horreysay. Ismaaciil baa tiri wuxuu ii qabtay nisqaala daratan. Ii sheeg nisqaala daratan. Waxaan kaaga sheegayaa gogasha uu kuu dhigay inaadeer, gogasha uu kuu dhigay iyaa nisqaala daratina. Taa ma gudi kartaa? Ma celin kartaa taasi? Waxa kale isa kuba dambeeyaane, gogosha uu kuu fidiyey ma celin kartaa abaalkeeda? Waxyaalaha kale haba dambeeyaan. Itusow mimaad odhan gogosha wuxuu ii taray Ismaaciil maanta. Ismaaciil wuxuu kuu taray gogashaa uu Carta iskugu kaa keenay isagoo marka sanad uun jiraya madaxweynenimada. 99-kii baa la doortay, 2000 ayuu ku soo ururiyey meel kastoo joogtid, kii dibad kaa joogay, kii gudaha kaa joogay, intaba uu yidhi kaalaya. Uu faraqiisa uu kuu furay intaa ma celin kartaa? Anoon wax kale kuu gelin, intaa un ma celiyo intaa un, waxa kale iska daa. Gogashaa uu kuu fidiyey celi. Wabilaahi towfiiq.
Waayahee, war asxaabi, horta waa idin salaamay.
Waa mahadsantaa. War ukaadi, salaamtaa kaama rabna, ukaadi ama salaamin.
Naajoog bal adu quruf kaaruf baa tahay, nin qof qof oo hawiye ah, qof hawiye
War
Ceeb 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 gabadha caayin in adeer, ka joogso, ka joogso.
ah nin
Kuna jawlad isku dhalaadaa guruf gaarufe.
Ka joogso, ka joogso, gabadh weeyaan. Ku soco walaal.
Gabarnimo maana wallahi kanaan waxba u ogeyna in adeer waa mahadsan.
Hablaha waa la siinaya, hablaha rool bay meesha ku leeyihiin, way hadlayaan. Raallihaada ragow, in badan baa
Dhagayso in adeer.
Waa saxantay, waa saxantay.
Inkaadi mawlid in adeer.
U daaya, u daaya macnaha.
Abaal haddii la gelayo, in adeer, abaal haddii la gelayo, qajeelay Soomaaliya Jabuuti abaal u
Hawl baan qabsanaya, iska wata yani waa.
Haye, dhaaxay qajeel Soomaali ay abaal u gashay, may fahamtay? Haddii abaalba la celinayo, in adeer, waxaad tiri maxoolaad ahaydeen markii la isku kaa keenay. Caawa haddaad adiga iyo gabadh inta isdagaashaan meel aad iigu timaadaan, waxaan xaq u leeyahay inaan idiin karqaado, cadaaladana aan wax idinkugu qaybiyo. Odaga Jabuuti jooga sideedda xildhibaan oo Ciise yaa ku daray, ilaa Soomaali kala bay hooftay oo kala baaba'daa loo yeeraa tiri. Sideedda xildhibaan asaga ma aha. Qajeeloo ku darsoo gogosha meesha la dhigay oo Soomaali la isugu yeeray. Haddii guri la aadaya, Etoobiya la aadi lahaa, Soomaalinimaa laguu soo aaday. Saaka haddii abaal qola ay gudaysana, waxaan u malaynayaa isticmaarka maalintii lagaa xoreynayay Soomaaliba eedeesaa hobolada waa beri wixii ku heesaya Soomaaliba eedo. Abaal maanta qofkii dhihi lahaa abaal baan ku gelaya ii gudmi iide, waxay ahaan layd inaad intaas iyo 1000 jeer aad sii laba jibaarteed bay ahaan layd. Maal iyo naf iyo mood waxay Soomaali lahayd Jabuuti bay saa u kor saareen. Adiga abaalkaasaa kugu maqan, ciddi uska gadma ka gudday in adeer waa may. Okay, waxaad i tiri UN-ka calankayga intuu ka dhacay maadaa soo qaadoo geliyey anoo 60-kii xornimo qaatay. In adeer, horta gabar ina adeertay baa taho, ma jecli inaan siyaabaha qaarkood kuula sii doodo oo waan la qayacan dhuuftayda, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxay tiri naagtii buraanburtay dareenkii kaa raacay bardagool buu ka yimid iyo duul aan la ogeynay, malaha waadan garan ceebaha iyo meeshaad haabhaabanaysay tiri. Inaadeer, problemka dhan ee yimid inuu odaga Jabuuti noo keenay caawa dowlad la-aan inaan noqono. Dirta la sheegaya ninka sameeya soo asaga ma ahayn? Ninka sideedda xildhibaan ku darsada soo asaga ma ahayn? Marka in adeer, waxaan kugu soo gunaanadayaa Intaa in la eg ah, intaa in la eg ah, hadday caawo Soomaali intay ka tira la eg tahay, kan Somaliland jooga iyo kan koonfurta ugu dambeeya jooga, hadday dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle inta in la eg ah oo abaal nagu sheegta misqaala daranti aad sheegatoo kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya oo dhan baa Ismaaciil madaxweyne wada leh. Laakiin haddii inta aan anigu sheegay iyo in ka badan oo qarsoona ay nagu jirtana, inaadeer waad meesheeda. Itoobiyaanka aad tiri maalintuu ka degay, maalintay ay Balbeledweyne uu ka degay aad tirina, Etoobiya caawa ilaa Koonfur Galbeed bay joogtaa, ilaa caawa Galmudug bay joogtaa, ilaa caawa Puntland bay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Kismaayay joogtaa. Meelay caawa Etoobiya ay ka maqan tahay oo dhul Soomaaliyeed ama jirto, meel ay intaa in la ego canshuur uga qaadaan ma jirte. Nimankii Tigreega ah ee waagii joogay baa guntigayaga iyo nimanka filada markaa fadhiyey balaayaa isku kaaya cishatay. Laakiin indhaha yagu saaka waa soo wada jeedaa. Abay Axmedna intaas dacwaa waa la hadalnaa, waxaan ku nirahnaa Itoobiyaankaaga iyo ciidankaaga naga cesho. Wiilasha Jabuuti ah ee meesha joogana anigu waaba kuu sheego, wiilal Soomaaliyeed baaban u aqaanaa baan ku iro meesha jooga. Laakiin Ismaaciil intaa in la eg inuu bohol noo dhaadhiciyo moogay, intaa in la eg in adeer nooma qabin, waana kaaga baxay.
Edo halkaa.
Adeer, u kaadi, u kaadi, u kaadi. In adeer Fadxiyay, adunba hadalkaaga isjiiray. Marna waxaa tiri Ismaaciil baa annaga iyo Isaaq oo isku dhow buu wax noo kala sheegay. Waa afkaaga in waxaan kugu anigu kugugu jawaabay, wax kale maahin.
Isaa kuma dhihin, isaa kuma dhihine. Federaalka markii lagu qabanayaan ku iri dib oo heshiisiinta meesha markii lagu qabanayo.
Cigaal baa soo hadal qaaday inaadeen.
Maskaxda Keenay ina Cigaal baa lahaa, yes, in meeshaan Soomaalinimo
Aniga iyo waxaa tiri dee markaase Fadxiya, u kaadi, yuu ku gaarin dhihiidku. Talabaadna waxaa tiri abaalkii aan anagu meel naga tus baa tiri. Tii u yarayd baan ku tusay dee, tu kale kumaba gaadhinba.
Edo anaa.